Odayaal, war degdega oo haatan aanu kasoo xiganay ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa waxa uu sheegayaa inuusan dalkiisu dib ugaga noqonaynin sharciga xorriyatul qowlka ee dalkaas u yaalla, ee qofku markaas uu dabadbaxyo ama shucuurtiisa uu ku muujin karo, ay ka mid tahay gubista kitaabka Qur-aanka. Islamar ahaantaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaas raaciyey inuu yidhi dowladda Sweden waxa ay ka fakaraysaa, ka fiirsanaysaa haddii wax amniga khalkhal gelinaya ay jiraan, sida gubitaanka Qur-aanka oo kale, ciidamada booliiska in markaas amar lagu siiyo in ay dabadbaxa Qur-aanka lagu gubaya ay joojiyaan. Waa hadalkii ugu weynaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ka soo baxay tan iyo intii ay bilaabatay dabaylahan lagu gubayo Qur'aanka Kariimka laguna bahdilayo. Waxaa kale oo iyada laftigeedu aanu qaybta dambe ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ninkii Ciraaqiga ahaa, qaxootiga ahaa dalka Sweden jooga, kitaabka Qur-aanka gubayey oo laamaha amniga iyo weliba laanta jinsiyadda iyo socdaalku ay markaas ay waraysi la yeesheen, halkaas oo ay sheegeen inay xog cusub ay soo baxday, taas oo halis gelin karta joogitaankiisa dalka Sweden. Joornaalada waaweyn ayaa qoraya. Waxaa ka mid ah joornaalada qoraya The Guardian, New York Times iyo kuwa Sweden ka soo baxa iyo Daily Mailka halkan ka soo baxa. Arrintan waxaa il gaara ku hayay Sheekh Bashiir Ammaan oon jecelahay inaan wax ka weydiiyo, oo Sweden laftigiisu ku nool muddo dheerna aan halkan ku wareysanaynay. Waa ku soo dhaweynayaa, Sheekh.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ra-iisul wasaarihiinii warka ka soo baxay kii hore waa ka duwan yahay, xilli la sheegay Sweden inay wajahayso cabsi ay jirto xaalad amni, gaar ahaan dadka ururada argagixisada lugaha ku leh inay dhibaato dalka ka geystaan oo muddo dheer nabad ahaa. See wuxuu jiraan marka hore?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa run, hadalkaas uu ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Sweden. Dood baa ka dhex socotay siyaasiyiinta waddanka Sweden ayaamahan. Waxa maanta ay soo saareen oo ay soo bandhigeen ra-iisul wasaaraha oo leh sharcigii xorriyatul qowlka ma bedelayno, laakiin iyagoo markaa iska dhigaya in khasab la khasbay aysan ahayn, laakiin doonaya sharciga inay xeeladaystaan oo ay yidhaahdaan waxaanu samayn karnaa, waxaan mamnuuci karnaa in kitaabkii la gubo iyo wax kale oo qalalaaso keenaya oo kale, arrin noocaasa. Waxaana ka wada hadlay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada dowladda haya, intaba way ka wada hadleen. Waxay kaloo isla maanta soo saareen iyagoo u tiigsanaya oo leh ammaankii waddanka halis galay ama halis gelaya, inay xuduudahooda aysan xirin, laakiin kontarool xaddhaafa ay sameeyaan oo ay ka ilaaliyaan waxay ku tilmaameen qof aan waddanka isu dhan xiriir fiican la lahayn inuusan soo gelin waddanka iyaga, oo sidaas amniga aan ku adkaynayno. Oo qaybihii amniga waxay soo bandhigayaan ay leeyihiin amnigii isu dhan ee caalamigaha baa xumaaday. Marka arrimahaasay maanta uu ku dhawaaqay.
Daawadayaal, warkan ra-iisul wasaaraha aynu haatan kasoo xigano idinla wadaagayno oo war deg dega ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd ee Isniinta ahayd ee 31-ka bisha toddobaad 2023-ka baarlamaanka Sweden hortiisa ninkan Ciraaqiga uu ku gubay kitaabka Qur'aanka, kuwo kalena uu doonayo inuu gubo. Haddii aynu eegno hadalka ra-iisul wasaaraha oo haatan shaashadaanu soo saarnay, aana soo celin doono haddii Ilaha yidhaahdo, waxaad moodaa hadalkiisu inuu iskhilaafayo. Waa mida waxa uu leeyahay xorriyatul qowlka Sweden waa biyo kama dhibcaan, oo qofka Swedishka ama Sweden ku nool inuu shucuurtiisa cabiro xaq buu leeyahay, taasoo gubitaanka Qur-aanka ay ka mid tahay. Dowladdii ayaa wada hadlaysa ayuu leeyahay, oo booliiska ama laamaha amniga awood siinaysa haddii ammaanka dalka loo boqo iyadoo la gubayo Qur-aanka Kariimka. Sheekh, iswaafaji adaa Swedishka.
Waa arrin aad munaafiqnimadaas aad bay caan ugu tahay reer galbeedka o dhan baa munaafiqnimada caan ku ah. Isu dhan waxay ka mid tahay macallimiinta nifaaqa iyo munaafiqnimada ayay ka mid yihiin. Wax marna isqabanaya ma aha, wax iswaafaqayana ma aha. Waana arrinta ugu badan oo mar kasta aanu ka hadlayno oo aanu taabanayno, aan tilmaamayno, aanu leenahay munaafiqnimada joojiya, cadaalad ku wada dhaqa dadka. Waxaa la leeyahay xorriyatul qowl way bannaan tahay isu dhan, laakiin ma suuroobayso inaad wax ka sheegto qowmuluudka isu dhan aadna nabadna ku hesho. Ma dhici karayso Yuhuud inaad wax ka sheegto, Nabadna aad ku hesho. Waxyaalo badan oo fara badan oo sidaasoo kale aan lagu ogolayn, laakiin Islaamka waad caayi karaysaa, diintiisa waad caayi karaysaa, kitaabkiisa waad gubi karaysaa, kitaabka waad ku joogjoogsan karaysaa, waxaad doontaad samayn kartaa, Islaamka waad bahdili kartaa. Ilaa iyo maalinkan maanta wax cudurdaara oo gaara ay u sameeyeen dowladda Sweden male. Ururada Islaamka Sweden oo idil baa waxay ku qoreen jaraa'idka iyo meel walba ka yidhaahdeen, waxaan doonaynaa in xiriirna lala sameeyey, dialogue, waxa Swedishka lagu dhaho dialogue, wadahadal. Wadahadal dowladda Sweden inaanu la hadalnaan doonaynaa. Dowladda Sweden ilaa maalinkan maanta inay la hadasho ururada Islaamka Sweden jooga ma ay doonayso. Inay maxay tahay muslimiinta Sweden ku dhaqan oo 1 malyan kor u dhaafaya, 10%, tirakoobka rasmi waxay leeyihin 10%, laakiin ilaa waxaa la qiyaasayaa 15 ilaa 20% muslimiinta Sweden inay yihiin. Sidaasay tahayna wax ixtiraama oo loo hayo muslimiinta oo loo muujinayaa ma jirto. Sideedda xisbi ee baarlamaanka ku jirta, hal xisbi oo dhaleeceeyey oo ka hor yimid oo mucaaraday oo xisbi ahaan codkii xisbiga ku hadlay ma jiro. Waxaa jira dhowr qof oo xisbiyada ka tirsan oo iyagu qof ahaan yiri, xorriyatul qowlku waa sax, laakiin arrintan dhib bay noo yara keenaysaa, ma laga daayo iyo ma fiicna kitaabka in la gubaya. Dhowr afraad dad baa yiri, ashkhaasa, laakiin hal xisbi oo soo saaray bayaan oo xisbiyadii sideed ah ee baarlamaanka ku jiray muu jiro. Saa la ajligeed, arrinta keliya oo dhacday oo ku khasabtay dowladda Sweden maanta inay arrintaa wax ka beddesho ama waa ururada Islaamka, dowladaha Islaamka, waddamada muslimiinta ah, shucuubta muslimka oo dhiidhiyey oo u dhiidhiyey si doorkan dooraan sidii hore ahayn. Marka taasaa waxay kaliftay inay hadda ku khasbanaadaan inay yidhaahdaan sharcigii dib baan u eegaynaa. Waxaan ku tusinayaa tusaale yar oo aad u fudud oo dhib yar. Waxaa jira sharci odhanaya haddii aad damacdo inaad samayso mudaharaad waddanka aad ku samayso, meel caamana aad timaado, waxaan lagu ogolayn inaad samayso wax luqadda Swedishka lagu yidhaha förargande mataqaana aktivitet, inaad samayso wax dadka ka caraysiinaya. Waxaa ka mid a inaad isku qaawiso meel fagaara ah, inaad isku qaawiso, mudh iska siiso.
Oo sheekh, halkaan kaa dhex galo, oo sababta Sweden ay tiri liberal baa nahay oo xorriyatul qowlka iyo qofku inuu wuxuu doono samayn karo, jirkiisa asagaa iskale, maxaa loo diidayaa oday weyn iyo islaan inay isqaawiyaan?
Lama ogola. Waxay leeyihiin waxay ka caraysiinaysaa dadka kale. Waxaan kaloo la ogolayn inaad ku kaadido waddada ama dariiqa ama jidka, waxay ka caraysiinaysaa dadka. Taa la ajligeed boolisku xaqu leh inuu kuu diido. Kitaab Qur'aan oo la gubayo, malyan wax ka badan oo reer Isudhana oo muwaadiniina oo lagu xadgudbayo, diintoodii oo lagu tumanayo, kitaabkoodii oo lagu tumanayo, ilaahoodoo la caayayo, kitaabkoodoo lagu joogjoogsanayo, la gubayo, arrin uma ay arkaan ka caraysiinaysa oo sharciga lagu dabiqi karo. Hadday bilaabeen inay yidhaahdaan arrinta aanu niraahno, arrintaas aan qodobka u cuskano, aan niraahno dadkay ka caraysiinaysaa markii kitaabka Qur-aanka marka gubitaankiisa halkaa aanu ku darno. Haddaa laga wada doodaya, laga wada hadlaya markii kulaylkii uu taabtay, laakiin wax iyaga ka yimid oo ka soo go'ay ma aysan ahayn, waa wax lagu khasbay wey.
Waa gartay. Haddii aynu intaas intaan ogaga bixinin, waxaan rabay inaan kulo ku weydiiyo haatan xuduudyada dalka Sweden waxaad moodaa inay laamaha ammaanku ay xuduudka aysan ay adkeynayaan. Marka cabsi intee leeg ayaa jirta, mise waa cabsi saas u weyn ma jirto? Idinkaa dalkii joogay, aragtidiina waa maxay?
Aragtideedu waxa weeye, waa horta waa la buunbuuniyaa arrimahan, waa waxyaalaha reer galbeedku ay ku ceeshaan oo khuraafaadka amniga iyagii baa halis ku jira ee waana la dhibaataynayaa iyo durbaan cidlaa oo beena in la tumo, iyagoo halkaa ka doonaya in iyagii loo turo, la yidhaahdo waa dad xorriyaddoodii loo diidan yahay, wax noocaas oo kale inay iska dhigaan. Dad muslim oo hadda hanjabaad ku haya waddanka Sweden ma joogaan oo ku sameeyey ma jiraan. Ilaa iyo maalinkan maanta qof tallaabo qaaday ma jiro. Tallaabooyinka la qaaday tallaabooyin nabad ah oo maxaa hayto edab iyo akhlaaq ku dheehan tahay oo cilmi iyo aqoon ku dheehan, laakiin lagama hoos qaadin, lamana soo dhoweyn, lamana qiimaynin, lamana xurmaynin. Taa waa mid. Midda labaad, hal mar buu ra-iisul wasaaraha waddanku la kulmay dhowr qof oo muslimiinta matalayey. Hal mar buu la kulmay, halkaa marna sawir baa laga soo qaaday iyo meediyadaa la istusay, waa la issawiray, halkaasay ku dhammaatay. Hal shay oo laga wada hadlay oo la fuliyey ama la qiimeeyey ma ay jirto arrintaa. Marka xuduudaha Baa dhib nooga imaan karaa oo dad dibadda ka yimid baa dhib noo keeni karaa. Arrintaasay baafiyeen. Markaasaa la ajli waxay leeyihin xuduudaha iyagoo aanu kontaroolano, aanu xiranno, dadaan waddanka Sweden u dhalan ama deganayn iyaysan soo gelin. Waxa noocaasa waa waxay hadda baafinayaan. Marka waxaa jira dhowr qof oo muslimiin oo adduunka joogta oo yiri arrintaa tallaabaha laga qaado. Arrimahaasaa yaa sababayay leeyihiin inay dhici karto dad dadkaa maqlay inay noo yimaadaan oo na dhibaateeyaan. Ayatullahiga Iiraan iyo Xasan Nasrallah Lubnaan jooga, labadaasaa u hadlay si kulul oo ay u arkayaan arrintaas amnigooda inay dhibaato ku hayso.
Dadka kale yeelkood muhiimad intee leeg bay leedahay? Intaanan u gudbinin laamaha amniga oo waraysi la yeeshay iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, ninka Ciraaqiga kitaabka gudaha, intaanan u gudbinin, adoo soo koobaya, muhiimad intee leeg bay leedahay dadka kale muslimiinta marka laga soo tago Soomaalidu inaysan ka qayb qaadanin wax kasta oo dalka Sweden qalalaasihiisa iyo amni darradiisa qayb ka noqonaya? Muhiimad intee leeg bay leedahay si ay u dhegeystaan waalidiinta, dhalinyarada iyo masaajidadu?
Waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Qof muslima Sweden jooga, hadduu yahay Soomaali iyo hadduu jinsi kaleba u dhashay, inaysan marna ka qayb qaadan qalalaasahaas, inaysan marna ka qayb qaadan waxyaala amni darro keenaya. Maxaa yeelay wax laga faa'iidaya aakhiriya adduun ma jiro. Muslimiinta waxba kama faa'iidayaan, gaaladaa ku faa'iidaysa, iyagay faa'iido u tahay. Iyagaa doonaya arrintaa inay dhacdo, iyagaa doonaya inay ku dhibaateeyaan kuna ceebeeyaan dhalinyarada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ah intaba. Arrinta wax taraysa waa arrintan hadda la sameeyey oo ah in dowladihii islaamku ay dhiidhiyaan, dowladihii islaamku isu dhan ay culays saaraan, dowladihii islaamka isu dhan ay ku khasbaan inay bedelaan. Ururka muslimiinta maalintii Isniinta ahayd buu shiray. Maalintii Isniinta ahayd 57 wasiir arrimo dabadeed oo caalamka islaamkaa shiray. Isla maalinta ay shirayaan 57da waddanoo muslimka wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku arrintan fogaan arag ay ku Zoom ay ku shirayaan, isla maalintaasuu ninkii Ciraaqiga ah oo gaalka ah baarlamaanka Isudan horteeda kitaabka Qur-aanka ku gubay. Waa isla maalintii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudanna wuxuu la xirxiriiray ururkaas islaamka dadka madaxda ka iyo dhowr wasiir arrimo dibadeed oo caalamka islaamka oo uu leeyahay, mataqaanaa, waanu ka xunnahay waxa dhacaya, mataqaanaa, waanu isla shaqaynaynaa waxa noocaasa. Laakiin ururku wuxuu soo saaray go'aan uu leeyahay waddan walba tallaabaha ka qaado, waddan walbana tallaabadu ka qaadaya isagay u taallaa. Laakiin waxaa go'aan ka soo baxay, go'aan aad u qiimo badan. Wafdi buu soo dirayaa ururka islaamku qaaradda Yurub, EU u soo socda. Ururka wafdigaasa qaaradda Yurub imaan doona oo ku khasbi doona EU inay ka soo saarto sharci iyo go'aan ay ka soo saarto arrintan xadgudubka lagu xadgudbaya islaamka iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo kitaabkiisa.
Waayahay, ugu dambayntii maxaa dhex maray intaad la socotid laamaha ammaanka iyo ninka Ciraaqiga ee la sheegay in uu markaa tacadiyado ka geystay, say warar aanan xaqiijin karin ay sheegayaan, dalka Ciraaq mar uu joogay? Maxaa soo kordhay asaga iyo waaxda jinsiga iyo socdaalka iyo laamaha amniga? Maxaa isu keenay? Maxay jariidaduhu qorayaan Swedishka?
Waxay yidhaahdeen wakaaladda wararka ee waddanka Sweden ugu weyn oo la yidhaahdo TT la yidhaahdo iyo warfaafinta Sweden oo dhan baa qortay. Waxay qortay in hay-adda socdaalka ee Sweden, migrationka Sweden, ay bilowday case ay dib ugu noqonayso sharcigii la siiyey ninka la Salwan Momika, oo ah ninka kitaabka gubay oo nin Kirishtaana oo Ciraaqiya, ninkaas oo la siiyey sharci kumeel gaara oo 3 sannadooda bisha Abril 2024 dhacaya. Kayskiisi baan baaritaan ku samaynay. Markii la waraystayna waxay yidhaahdeen, maxaad ugu samayseen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen, waxaanu helnay warbixin aanna horey u helin waagii go'aanka aan ka qaadanay oo sharciga aan siinay. Warbixintaana waxay nagu kaliftay inaan dib ugu laabanno sharcigii aan siinay, aan dib ugu laabanno. Warbixintaa ma ay sheeginin. Waxay yidhaahdeen khaas bay noo tahay, waana noo sir, qof khaasana wixiisa kama hadlayno. Laakiin jaraa'idkii oo dhan ba waxay soo qoreen in la helay, maxay hayto, wax maqal iyo muuqaal ah isagoo hogaaminaya maleeshiya, koox hubaysan oo Kirishtaan ah oo Ciraaq ah oo ka tirsanayd kooxihii hubaysnaa ee Shiicadaha ee Ciraaq ka tirsan oo la shaqaynaya, isagoo hadlaya oo khudbaynaya. Arrintaasa warfaafinta isu dhan oo dhan ay soo daysay. Waxaa la yidhi warbixintan maysan ahayn immigrationku markay sharciga siiyeen. Taa warfaafintaa tiri. Laakiin immigration waxay yidhaahdeen warbixinta aanu helnay cidna la qaybsan mayno.
Annaga unbaa go'aan ka gaarayna. Marka go'aan inay soo qaadan doonaan, waxaa dadka analyska sameeya ay qiyaasayaan sharciga in laga ceshan doono, lana oran doono waddanka ka bax la oran doono, maxaa yeelay culays iyo dhib hadda uu keenay awgeed. Wuxuu maanta shalay codsiyo uu diray, maantuu dib uga noqday. Subaxii waxay soo qoreen wuu ka noqday codsiyadii gubitaanka Qur-aanka, laakiin gelinkii dambe wuxuu yidhi kama aanan noqonine, waktigii aan qabsadaa khaldanaa, waktigii baan bedelay. Marka waan wadayaa buu yidhi kitaabka Qur-aanka inaan gubo ilaa waddanka isu dhan ay mamnuucdo kitaabka Qur-aanka. Isagu saasuu leeyahay. Arrinta iyaga dhib weyn bay ku haysaa, saa la ajligeed inay isaga ka takhallusaan oo ay waddanka ka saaraan ama sharciga u diidaan bay u badan tahay say uga nastaan.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij gaara oo aan Sheekh Bashiir Amaan ku wareysanayno wixii kusoo kordha arrimaha Sweden, gubitaanka Qur-aanka iyo sharciyada kala duwan ee soo baxaya iyo dowladda Sweden go'aanka ay ka qaadato. Halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa kadib waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed ee Sweden ku nool, muslimiinta oo dhan, soo sheekhu sheegayba, Sheekh Bashiir uu sheegayba, gaar ahaan Soomaalidu inaysan marnaba qayb ka noqonin wax allaale iyo wixii amniga dalka qalalaasa gelinaya, si nabada ugu noolaadaan. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, Sheekh Bashiir oo ku mahad celinayaa. Nabadgelyo.
Adiga mudan.